Dil nuuciisa oo kale uusan waayadan soo marin Soomaaliya ayaa ka dhacay caasimadda dalka hooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay Allaha u naxariistay marxuum ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo la yidhaahdo Axmed Mukhtaar Saalax. Axmed Mukhtaar Saalax ayaa adeer u ahaa wiil jeclaaday gabar beel kale ka soo jeeda, islamarkaasna waxaa la dilay marxuum Axmed Doolo. Dilka kadib labada lamaane ayaa goostay in ay iskaga tagaan halkuu dilka ka dhacay, islamarkaasna waxaa la wareegay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada lamaane ayaa intaas kadib waxay ka soo muuqdeen warbaahino dhowr ah, islamarkaasna waxay sheegeen inay isku kalsoon yihiin. Intaa kadib xildhibaano dowladda federaalka ee kasoo jeeda ayaa lacag u aruuriyey, islamarkaasna waxay dejiyeen mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan xagga lacagta markii la eego. Labada lamaane ayaa dhowaanahanba warkooda la waayay, halka dadyowga reer Muqdisho iyo guud ahaanba dadka Soomaalida caalamka ku nool ay isweydiinayaan halka ay ku nool yihiin. Haddaba waxaa la soo ogaaday labaanahan in ay weli dalka hooye ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin, islamarkaasna hoteelkii dowladda dejisay ay weli degan yihiin. Kuna darso, hoteelkaas habeenkii keliya ayaa lagu seexdaa lacag dhan 400 oo doolarka Maraykanka.